Wafdigan ay hogaaminaysay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Matthew Harriet, ayaa markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kadib waxa ay kulamo la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diradda lagu saarayay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, iyo sidoo kale howlgalladii maalmihii ugu dambeysay ka soconayay deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo ee lagula dagaalamayay kooxda Shabaab. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Harriet Matthews, waxaana ay sheegtay.
I've had a really successful trip here. This is my last trip to Jubaland while I'm ambassador here. I've met the president and we've had very useful discussions on security and UK cooperation with Jubaland. We've talked about AMISOM performance as well and how we can fight Al-Shabaab better. We've also talked about the drought, where the UK is going to be providing additional support and on refugee returns. And finally, I congratulated His Excellency on the election process that he carried out here, the fact that Jubaland was the first state to
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana dhankiisa uu sheegay.
Waxaan maanta sii sagootay kulan dheer aan yeelanay safiiradda Ingiriiska iyo xubno ka mida waftigeeda la socday. Waxaa ugu muhiimsan aan ka wada hadalnay arrinta Soomaaliya, siyaasadda meesha hadda marayso, gaar ahaan doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo AMISOM iyo howlgallada laga sugiyo, iyadoo aan filayaa inuu safiiradda dhammaaday waqtigii ay joogitaankeeda Soomaaliya. Muddada ay joogteen aan si fiican usoo wada shaqeynay baan iyadana uga mahadcelinayna sidai ficladeeda noola shaqeynaysa. In fact, dowladda UK-na wax badan ay nagala qabanaysa arrimaha ammaanka iyo horumarinta. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Safiiraddana intaasaan leeyahay, reerkiina Allah ku nabadgeeya. Waad mahadsantihin.
Waa markii labaad oo safiiradda Ingiriiska ee Soomaaliya ee soo gaartay magaalada Kismaayo, iyadoona u kurgelaysa xaaladaha gobolka iyo sida keliya ee lagu caawin karayo dadka ay saameeyeen abaaraha iyo sidii gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa deegaanada laga xoreeyey kooxaha nabaddiidka.